Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta. Headlineska ciwaano kala duwan saaran, transferka haddii noqoto, kulamada kooxaha diyaar garow ugu jiraan, wararka update-ka barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Balse intaanu guda gelin paperiska, ciwaanka ugu weyn ee Yurub soo baxay waxay tahay gelinka hore ee maanta Franco Baresi, legendigii Italy, AC Milan, geeriyooday. 20 sano oo waayihiisa ciyaarad kooxda Milan ku qaatay Baresi. Meel kale mina ma uusan u ciyaarin, Milan kaliya ku dhamaystay. Number 6 uu wadan jiray. Difaaca waxaa la dunida kubadda cagta markii laga hadlaa, Beckenbauer iyo Baresi laba difaac oo lamida ma aysan soo marin. Isagoo 66 jir ah ayuu geeriyooday, sida ay shaaca ka qaadeen kooxda Milan iyo qoyskiisa. Sidaa darteed marka the greatest defender ever oo Italy soo maray ayaa geeriyooday, iyo kan labaadii adduunka ugu weyn markii Franz Beckenbauer meel iska dhigo. Jaraa'idada Talyaaniga ma saarno Franco Baresi, sababto around 7 am marka ee saaka aroortii xilliga Italy ayaa shaaca laga qaaday inuu geeriyoodo. Marka jaraa'idadani all time markaas waaba soo baxeen sida muuqato, ama waxay ku jiraan publication kolley beriye Baresi iyo coverkaas jaraa'id la siin doon. Laakiin hadda ciwaanka ugu weyn ee Yurub ka jira xitaa waxaa Franco Baresi. Website kasta gal, majalad kasta gal, waxaa saaran Baresi oo geeriyood. Marka waxaan isla eegaynaa wax yar oo kooban snapshotka warbixinta Milan kasoo saareen iyo caalamka daawacayaan Baresi. Lama soo koobi karo taariikhdiisa, waxay u baahan tahabo barnaamijyo in laga sameeyo, laakiin waxaan soo qaadanaa nuxurka ugu muhiimsan the great Franco Baresi oo geeriyooday, oo Italy oo idinla tacsi u taal, Euro oo idinla kooxda Milan ee tacsi u diraan sida muuqato. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noo la garee. Sida ay shaaca ka qaadeen kooxda Milan, saaki aroortii 7 markay ahayd meelahaas ayuu xilliga Talyaani AM ayuu geeriyooday Franco Baresi, isagoo 66 jir ah, difaacii hore ee kooxda Milan. Sidoo kale tana in muddo iska xanuunsanaa. Maalmo ka hor la sheegay inuu geeriyooday. Milan warkaas waa beeniyeen, laakiin maanta oo Jimca ayaa si rasmi shaaca kaga qaadeen. Franco Baresi laga soo bilaabo 1977-dii ilaa iyo 1997-dii, 20 sano kooxda Milan ka tirsanay. Wuxuu kula guuleystay lix jeer ayuu AC Milan la qaaday Italian Serie A, saddex jeerna wuxuu la qaaday European Cup ama Champions League. Waxaa intaas usii dheer, Franco Baresi 719 kulan oo kooxda Milan u ciyaaray, 15 season oo kamid 20-ka season u ciyaaray, 15 xilli ciyaareed kamidana Milan captain uu ahay. Nambarkiisa lixaad xitaa waa number iconic aan loo dhowaan karin. 33 goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Xulka Italy Franco Baresi wuxuu u saftay 81 kulan u saftay, saaxiibayaal. Wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii 1982 ama 82-dii World Cup-ka Talyaaniga la qaaday. Wuxuu kaloo qayb ka ama hogaamiye uu ka ahaa koobkii adduunka 94-tii finaalka ay soo gaareen, nasiib darro rigoor rigoore Brazil kaga qaaday. Franco Baresi sanadii 2000, sanadii 2020 waxaa lagu sharafay inuu noqdo, waxaa laga dhigay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka, weliba madaxweyne ku-xigeenka labaad ee kooxda Milan oo madaxweyne sharafeed ah. Sidoo kale tan kooxda Milan nambarkiisa markii la fiirsho, with the club retiring his number with shirt 4 years later, 4 sano kadibna Milan waxay dhaheen ninkaas nambarkiisa dib dambe looguma ciyaarayo. Waa 2024 wixii ka dambeeyay. Franco Baresi waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah markii ugu dambeysay public place lagu arko waxay ahayd bishii Febraayo iyo ciyaarihii Winter Olympic Games oo sanadkan magaalada Milan martigeliyeen ayaa wuxuu ka mid ahaa astaanta ama iconka Milan ee dadka stageka kula hadlo kamid ama fagaaraha imaaday. Febraayo ugu dambeysay in lagu arko meel fagaare ah ee Franco Baresi. Sidoo kaleetana Agosto 2025 oo sanadka horena qaliin ayaa lagu sameeyey xoogaha sambabada iyo dhibaatooyin dhinaca neefsiga haye. Dhowaanahana wuu iska xanuunsaday, kadibna wuu geeriyooday. Marka AC Milan statementiga rasmiga ay soo saarnay shaaca ka qaadan in uu ahaa tusaale iyo taariikhda midnimo Milan aysan iloobi doonin. Nambarkiisii lixaad, iconic shirtigana mar walba lagu xasuusan doono ninka lagu magacaabo Franco Baresi oo guulo wacan gaarin. Franco Baresi waxaa laga yaabaa inaad badankiin aragteen sawiro iconic ah asigoo saas u haysto Pallone d'Oro. Ninkan Pallone d'Oro ma uusan qaadan, kaalinta labaad mar gale, mar dabcan top 3 kasoo, mar top 4 kasoo, mar kasta Pallone d'Oro wuu dhawaanaya, laakiin 89kii ugu dhow waxaa ka qaatay Van Basten, asiga labaad oo gal, Rijkaard miya mise Gullit saddexaad oo gale. Saddex ciyaartooy Milan isku xigeen 89kii markii Pallone d'Or la bixinaya. Laakiin madaxweynihii hore ee milkiilihii hore ee kooxda Milan, Silvio Berlusconi, hadda geeriyooday, ayaa waagii uu Milan u ahay madaxweyne wuxuu dhahay haddiiba Franco Baresi Pallone d'Oro la siin, Pallone d'Oro micno uu sameynayo male. Sidaa darteed wuxuu u keenay Pallone d'Oro original ah, kan Faransa Football ee bixiyaan mid ka qiimo sareeyo, ka miisaan badan, ka qurux badan. Intuu u keeno wuxuu dhahay: "Franco, waa kana Pallone d'Orka." Kadib garoonka San Siro intuu imaado la soo galay Pallone d'Orka. Marka haddaa always aragtiin sawir eh Franco Baresi oo Pallone d'Oro sare u ahayo, waa Pallone d'Oro usoo sameeyey madaxweynihii Milan. Uu dhahay: "Adiga ma Pallone d'Oro la'aan ahaanaysa? 20 sano kooxdan u dhimato," dhahay, "wax kasta la qaaday, macquul maaha." Waa loo keenay marka odag, waa lagu sharfay Pallone d'Orkaasna wuu haystaa, ogaada, oo maamulka Milan ay u keeneen. Ayada xataa waxaa waa mudnaan credit uu ka waayay France Football milkiilihii hore ee kooxda Milan u sameeyey ee Silvio Berlusconi. Marka intaasaan kaga gudbaynaa geerida Baresi, lama soo koobi karo. Kolley maalmaha dhamma Talyaaniga waana haysan doon, laakiin snapshot yar oo Franco Baresi muxuu ahay Se jiilka maanta ogaadaan intaas soo qaadanaya. Lafii horena waa yaqaaniin Baresi. Aniga waxaa waaye kuma soo gaarin Baresi markuu banooni 97 ka fadhiisanaya kadib le dadkii 97 98 xilli ciyaareedkaas le bilaabashada Serie A inaan bilaabo daawada bilaabo. Markaasna Baresi waaba banooni waaba kasii baxay. Marka Franco Baresi kulli asoo ciyaaraya kuma soo gaarin, laakiin taariikhdiisana waa haya, wax badanna waa ka arkay, dad soo daawadan waaba nagu xiran yahay. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada xasuusihii Baresi oo haya. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, aan soo qaadana markaan kulamada caawa la ciyaaraha saaxiibtinimo dan kadibna jaraa'idada Talyaaniga hore kaga soo baxay. Talyaani waa israacsanaynaa, laakiin ciyaaraha caawa la dheelan eegeynaa ee maanta waxaa kamid oo kale Barcelona Birmingham City la ciyaareen, gudaha Ingiriiska joogaan, kulan saaxiibtinimo 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika u bilaabana caawa 9:45 PM xilliga Geeska Afrika, Birmingham City iyo Barcelona. Sporting Lisbon iyo sidoo kale Nottingham Forest sidoo kale waqtigaas ka hor imaanaya 9:45. Sevilla waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo NEC, ayagana kulankan 8da fiidnimo bilaabana. Ciyaaro kaloo fara badanna waa jiraan maanta. Waxaan kasoo qaadan karnaa Juve kale arkaya daatay jadwalka igu jirtaba inay kulan saaxiibtinimo ciyaarayaan. Dabcan ayagana waxay kamid yihiin kooxaha ciyaaraya. Juventus oo kale waaba kana ujeedaaba, waxay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Nice ee la ciyaarayaan, kulan bilaabanaya 7da fiidnimo ama 7 PM xilliga Geeska Afrika. Kulamo kaloo fara badan waa la ciyaara. Marka Juve waxaan xasuusta ku hayay, waxaan isdhahay marka odayaasha Juventus ka ilooban inay ciyaarayso la wadaag. Marka Juventus iyo Nice iyo 7 PM waqtigaasoo bilaabana. Markaan aan soo qaadano Italian paperska iyo sheekooyinka saaran maanta oo Jimcaha, waxaa jaraa'idka Gazzetta dello Sport saaran ninkii ah Pavlovic, difaaca kooxda Milan. Wuxuu leeyahay hadda iyo kow iyo Milan iyo raganimo. Wuxuu dhahay "The devil is me, Milan anaaba ahuu dhahay, micnaha jawiga iyo xamaasadda aan hayo ma sugan kari." Ciyaaryahankan wuxuu dhahay Amorim aragtidiisi waa fahmay, kooxda guusha rabta waa ogahay, xilli ciyaareedkuna niyadjabkii aan la kulan meelaha iska dhiganaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaa naga maqnaa xilli ciyaareedka, wuxuu dhahay goolal fara badan shabaq inaan gaarsan dhinaca weerarka. Waxaana Janayo ka dhawaajiyay weerarka in la kabo, anagana difaacina shaqadeena aan qabsano. Milan waxay u qalantaa Pavlovic madasha ee mudanta inay kusoo laabato. Marka waana runtiis kolley, let's wait, aan sugana sida Milan usoo laaban doonto. Isla sidoo kale Gazzetta dello Sport waxaa cover ka muuqda soo bandhigistii John Stones oo Inter Milan soo qaateen, 2 sano contract la siiyey, kiiskan waa isku dhamaaday. Sidoo kale Gazzetta waxaa ka muuqdo Juventus oo daawadayaasha qiimaha badan Alajbegovic ku guuleysteen loolankiisa. Yarkan imaanshihiis waxay ka dhigan tahay Conceição suuqa soo dhigeen. Conceição waxaa la sheegay Juventus iyo Manchester United isku haystaan, aan dhahay Liverpool iyo Manchester United isku haystaan 50 milyan oo euro iyo Juventus ay ku rabaan. Sidoo kale waxaa ka muuqda Roberto Mancini Italy loo dhiiba, ballan qaad inuu Talyaaniga soo celin doono sumcadiisa. Sidoo kale waxay dhaheen Mondial senza Europe, World Cup without Europe ay dhaheen. Koobka adduunka xiga 2030 la qabanayo, Infantino qorshihiisa ku adkaysto. Wuxuu dhahay koob adduun beec ma ahan, laakiin shirkadan ku wareejinaa si aan kaga helno, dhahay, lacag gaarayso 15 bilyan oo pound, kadibna dalalka aan u siino Europe. Waxay dhahay markaa daawa koob adduun beecinaysid, annagana qayb kama nihin. World Cup without Europe la arki doonaa 2030 haddii Mancini ayraada ninkii dabcan Infantino uu madax uu sii ahaado. Dhinaca haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Cristian Chivu oo gacanta ku dhigay labadii Pep Guardiola ka caawiyeen ku guuleysiga Champions League, waana dabcan Stones oo kooxda imaaday iyo Akanji hore u jooga. Stones wuxuu leeyahay marka ma sugan kari saaxiibkayga inaan gudaha garoonka la galo, then kadibna Inter Milan aan caawino. Raggii treble cup u qaado waa Man City difaaca dhexe. Marka isku imaaday meeshan waxbaa soo socda Inter Milan. Marka sanadkan il gaar ah lagu hayo horyaalkan waa iska aruursan, laakiin Champions League ka maqan waxaa isleeyahay at least waa u dagaalami doonaa. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Juventus oo ku dhow qaadashada Joshua Zirkzee. Laba qorshaa loo bandhigay Manchester United. Waxaa la Douglas Luiz qaata, Zirkzee nagu soo wareejiyay, xalan ka sheekeysana. Taas Manchester jawaabteeda leh. Midda labaadna xitaa ninkaan miyna ka gadanayne, amaah nagu siiya, xilli ciyaareedka dambe 35 milyan oo euro ayuu siin doonaa. Labadaas option ayaa Manchester United u furan, laakiin Zirkzee inuu aado kooxda Juventus uu aqbale, Serie A uu ku laabto, maadaama yarkan hore uu Serie A kaga qaraaban jiray saa ka warqabno. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadlayaan AC Milan dardar gelinaysa qaadashada Ethan Nwaneri. Waxay ku rabaan amaah. Borussia Dortmund waxay taageen 50 milyan oo euro naga siiya. Arsenalna waa diidan yihiin, Milanna amaah ay rabaan. Artaliyaaniya farsamo badan cunigan waa idin haynaa, hal san nagu soo wareejiya, hadduuna anfacayna ka gadanayna. Nimanna lacag la wareegaa, marka waa la kala duwan yahay. Kaarta Talyaani waa dhameeyeen saaxiibayaal. Dhinaca haddii aan fiirino majalada caanka Tuttosport, ayagana maxay dhaheen? Juventus doesn't stop these two. Labadan Juventus kuma hakanays, micnaha keenista Kolo Muani oo maanta tijaabo jimcaha tijaabo caafimaad maraya Paris laga soo qaaday iyo Kerim Alajbegovic imaanshihiisa kama dhigna Juventus intaasina ku gaabsan doonteen. Haddii iyo kow suuqooda furmaa, Zirkzee imaanayo, goolhayo Suzuki la soo wadaa Jabaniiska oo Parma goosh u qabto, ciyaartooy fara badana baadi goob lagu jira. Marka agaasinka Carnevali iyo Massara iyo shaqa u taalo, Theo Hernandez yaani ka tagin, Franco yaani Kessie, wixii soo boodo la heli karo. Juventus hadduu suuqeeda bilowd calaya taxal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waxaa waaye wax badan reer Juve waxaa maalmaha ma kala dhamaan doono, wax badan waa idiin soo wadaa. Marka aan sugano shan xataa waa ka bood todoba ciyaartooyan keena sida hadda ii muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiib saaxiib. Sheekooyinkaasa marka Italian paperska ee trendingka sameynaya soo qaadana maanta oo Jimca. Idinkana Saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas waxaan aadaynaa sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. Headlines waxaa qaadanaya Eddie Howe iyo qaabka ku baxay oo uu sheegay Newcastle maamulka garab istaag inuu ka waayo. Maalinba qofaa la siiba hadda, xataa Bruno Guimaraes ugu dambeeya maanta oo Jimca ama weekendigan Arsenal ku biira. Marka Howe wuxuu dhahay meeshaan haawanaysa ma sii joogi kariyo, dhaw iska baxay. Waxaa lagu bedelaa macalinka lagu magacaabo Jaissle oo Jarmalka ah, asigana kooxda Al Ahli ka imaanaya. 11 milyan oo euro Al Ahli lagu wareejiyay, 4 sano contract oo saxiixa. Kiiskaas waa isku dhamaaday. Marka Eddie Howe meel kasta saaran. Waxaa kaloo papers ka muuqda De Zerbi oo dhahay Spurs waa lagu kala tagaa, qofkii aan kooxda rabin wuu baxay oo dhan. Bergvall, Spencer, Cristian Romero, rag fara badan oo tirish ilaa iyo shan ciyaartooy wuxuu dhahay aanan qanacsanayn hore u bixi karaan, kooxa raadsan, laakiin ninkii koox soo waayo dhahay amarkii ku shaqeynaya dhahay qof iga daba hadli kara ma jirto. Haddaa chance haystay, ninkaa qanacsanayn habbaxuu dhahay, aniga kooxdan waa dhisa waana soo celinaa. Marka De Zerbi raganimo wuxuu taagan yahay qofkii qanacsan ha ila joogo, qofkii kalena albaabka ka baxo, sida uu dhahay. Aan soo qaadano qodobada gossipka, sheekooyin kale papers ka saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa waaye Everton, Leeds United, Nottingham Forest kulli waxay isku haystaan Liam Delap oo 23 jira, kaasoo Chelsea ay dul dhigeen 40 milyan oo pound, sida i paper ee daabacayso. Weliba Everton lacagtan waa ka diyaar, cash fiican oo gaaraya ilaa iyo 60 milyan oo pound. Everton waxay ka helayaan bixitaanka Iliman Ndiaye oo Al Hilal aadaya. Markuu Ndiaye uu baxo, lacagtaas 20 milyan ay ka reebanaya Everton, 40 milyan Delap ay kusoo qaadanaya, waana sida Chelsea ay. Marka Everton haatan favorite sida Liverpool Echo ay kusii kabayso. Dhinaca kale, kooxda Man City wadaxaajood toos waxay kula jiraan naadiga Lille oo ay kasoo gabagabeynayaan qaadashada Ayyoub Bouaddi. Yarkaana waa aqbala City inuu ku biro, 6 sano contract ka qaadan doona 18 jirkan. Weliba xitaa Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Bayern ayay loolankan kaga guuleysteen, sida Talk Sport iyo shabakada Min ay soo daabacayeen. Dhinaca kale, Mamadou Sangare asigana wuxuu ku biiray kooxda Brentford, waxay ku qaateen 41 milyan oo pound ciyaaryahanka reer Mali ee qadka dhexe ka ciyaaro. Heshiiskan xitaa here we go waa sida Romano xaqiijinaya ee L'Equipe. Dhinacaasi kooxda Lens uu ka imaaday, booskii uu baneeyay ninkii ahaa Jordan Henderson oo galaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, kooxda Fulhamna Gonzalo Garcia 22 jir ah iyo sidoo kale Cesar Palacios oo dabcan asigana 21 jir qadka dhexe ka ciyaaro ayaa Real Madrid kasoo qaateen. Wadar ahaan labadan ciyaartoy waxay kusoo qaateen 43 milyan oo pound ama in ka badan 50 milyan oo euro, sida Athletic xaqiijinayso. Dhinaca kale, Man City waxay la hadlayaan kooxda Marseille si ay kaga soo qaataan goolayaha Argentineska lagu magacaabo Guillermo Rulli oo 34 jir ah, si uu bedel ugu noqdo dabcan James Trafford oo Leeds United ku biirayo, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester Unitedna waxay isku diyaarinaysaa dalab rasmi u gudbiyaan kooxda Newcastle. Waxay ka rabaan Lewis Hall oo 21 jir. Haddii dalabkooda laga soo diido, United waqti badan kama lumaayo. Waxaa u diyaarsan 19 jirka Isbaanishka garabka bidix ka ciyaara George Salinas inay kasoo qaataan kooxda Racing Santander, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Coventry City kan waa ku dhibtooda, laakiin hadda waa gabagabeynaya goolayaha 25 jirka ee lagu magacaabo Carl Rushworth oo xilli ciyaareed kor amaah kula joogay Brighton ka qaadanaya, 25 milyan oo pound ku qaadanaya, sida dabcan Sky Sport xaqiijinaysa. Dhinaca kale, Hull City waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda Augsburg si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka Jarmalka ah ee qadka dhexe ka ciyaaro Meret Komar lagu magacaabo 21 jira, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, Manchester United wadaxaajood waxay la galeen kooxda lagu magacaabo ee San Lorenzo, waxayna ka rabaan goolayaha reer Paraguay ee World Cupkii dhawaan soo ilaaday wacdaraha ka dhigay Orlando Gil, 26 jirkan. Xitaa wakiilkiisa United waa la heshiiyeen si uu goolhaye labaad United ugu noqdo, sida shabakada DS Sport iyo Metro ay soo daabacayeen. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Dhinaca kale, Swedish defenderka lagu magacaabo Genesi Antawi oo 19 jir ah waxaa lagu wadaa inuu Chelsea ku biiro, kadibna waxaa leeyahay wuxuu sii aadayaa kooxda Chelsea walaalaha ay yihiin ee lagu magacaabo Strasbourg. Strasbourg amaah ku aadaya Chelsea, Strasbourg waana wareersheen, waxaa la kala qaadanaya. Marka cunug iska 19 jir Antawi la dhaho Isato John Chelsea sister kale buu ku biiraa Strasbourg, sida hadda la xaqiijiyay Football Insider la soo daabacayso. Wararkaasa paperiska Ingiriiska saaran, saaxiib yaalan soo qaadanayna. Sheekooyin kale guud ee Ingiriiska saaran waxaa kamid ah tababaraha Liverpool oo kale Andoni Iraola wuxuu ka dhawaajiyay in Florian Wirtz uu ka ciyaarsiin doono nambarka 10aad oo number 9 uu ka dambeyn doono. Wuxuuna sheegay asiga Isak combinationkooda Liverpool inuu ku dhisi doono. Garbaha uu ka imaanaya Wirtz ma jirto, garab midig garab bidix ma ciyaaraya, sida hadda Andoni Iraola uu qorsheenayo. Kulankan hadda ugu soo horeeya Leeds United wajahayaan, Isak iyo Wirtz waxaa lagu wadaa iyo Gravenberch inay daqiiqado kooban ciyaaraan. Maybe axadda Liverpool kulankaas ciyaarayaan, laakiin Andoni Iraola media wuxuu u sheegay in Wirtz hadda kadib uu ka ciyaaray attacking midfielder uu yahay, weliba gaar ahaan nambarka 10aad goosha loo dhaweynayo. Wuxuu dhahay creativity uu leeyahay inuu garbaha ka ciyaaro ma ahan, tobanaan ka ciyaarsiina. Asiga Isaaqna wuxuu dhahay waa isku xijin doonaa. Marka formationka uu ciyaari doono Iraola iyo qaabka hore Wirtz inuu kaga faa'iideysto, ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, ninkii Cole Palmer asigana dabcan hadlay, wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay ninka Roger saaxiibkiis, xataa dabaaldegiis duu sameey uu ku farxay. Midda kale, wuxuu dhahay labadan isfahan culusa naga dhexeey, waxaan rajeynaa gudaha garoonka inaan galno oo guul gaarno.
Wuxuu kaloo xitaa ka dhawaajiyey Palmer imaanshaha. Wuxuu dhahay macalinkeena uu imaaday ninka odagaa dabcan ii sheeg tababare Alonso wax weyne kooxda kusoo kordhiy. Wuxuu dhahay energyga uuna siiyey haddii iyo kow seasonka hadduu bilownayo ka dhawaajiyay. Marka Palmer wuxuu rajeynayaa in kooxdiisa guule uu la gaaro. Weliba wuxuu dhahay hawo cusub aan ku neefsanona si uu naga soo gaaro anagoo isnacnay naftana heeso kooxdii hadda. Wuxuu leeyahay marka macalin waxaa noo imaado aragtidiisana wuxuu dhahay aadan kaga helo, dhahay we are very happy, very happy team ahaan waa faraxsannahay, naftana waa nagu soo laabatuu leeyahay. Marka Palmer balaayaa nugu dhignay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa neefsan karnaa hadda iyo tartana diyaar u nahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaasaa trending sameynaya gudaha Ingiriis sida guud, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaasi Spain aadayna iyo sheekooyinka Hilan saaran. Xalay waa ka warqabteen, xilli dambe soo qaadan barnaamijkana transferka Real Madrid iyo wiil yara weeraryahan go ee soo siiyaan Barcelona caawa ciyaaraysa iyo wararka trendingka sameynaya isla eegno Spanish papers, saaxiibayaal. Haddaan ku bilowno jaraa'idka caanka ee Marca, waxay dhaheen Real Madrid oo si degdega suuqa u gashay waxayna gacanta kusoo dhigeen weeraryahan lama filaane. Lightning signing waa heshiis wuxuu ku dhacay sida briqdii oo kale, daf miriq caadiya kusoo qaateen yarkan. Waa ka warqabnaa kooxda Levante laga keenay Carlos Espi oo dabcan da'da 21 sano jiro. Sidoo kale tana wuxuu galaa booskii uu banaya Gonzalo Garcia. Real Gonzalo Garcia fasaxeen, isla markiiba weeraryahan backup ay soo qaateen. Jose waa lagu yaqaanaa weligiis saas u ahaan jiray, laba weeraryahan markay ugu yarto waa inuu haystaa. Saa darteed marka Espi soo qaatay Madrid, weerarkuuna xoojin doonaa sida hadda muuqato. Heshiiskana waa kala baxnaa. Sidoo kale majalada caanka ee Marca waxay ka hadleen FIFA oo UEFA isku dhegan. UEFA waxay dhaheen FIFA maba naqaan, haddii aysan qorshahan joojin gebi ahaanba waa isaga baxeen hay'adda FIFA aan ku wada jirno, oo ay ka dhigantahay koob adduun oo Yurub la-aana la ciyaari doona 4 sano kadib, sida Marca ay soo daabacayaan. Dhinaca haddii aan fadhino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay coverka siiyeen Madrid iyo si deg deg suuq u galeen Espi soo qaadashadiisa. Waxay dhaheen what a signing, wiil yaroo Spanish ah, mustaqbal fiican leh, Gonzalo Garcia lagu iloobi karo, cheap price 25 milyan oo euro kusoo qaateen, midka ay fasaxeen 40 milyan ay ku gadeen, oo haddii mustaqbalka dabcan uu sii fiicnaadana lacag kastoo lagu gado 30% heli doona. Marka waxay sameeyeen transfer policy aan caadi yahay Madrid oo guuleysta oo winner ah, sida shabakada caanka ee AS ay soo daabacayaan. Sidoo kale majalad AS waxay saaxiib yaal ka hadleen oo ciwaanka ay siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabay Espi mar labaad ku laabteen, dheheen wuxuu ka mid yahay dhalinyarada markii la dhaho goal scoringkooda da-dooda koos 20-ka sano ee soo baxayo kuwaad ugu bandhiga fiican markay finishingka noqoto. Marka yar dilaaya soo qaateen Real Madrid oo clinical finishing ah, wax badanna ee kooxda caawin doono. Josena aad ugu farxay imaanshaha wiilkan imaada. Marka waxbaa socda sida muuqato. Sidoo kale xitaa majalad AS waxay sheegeen in ninkii ah Rodri uu soo kabanaya tartiib tartiib, mar dhowna kooxda uu soo geli doono. Jose xitaa wuxuu sheegay yarkan inuu Rodri aad u jecel yahay, ka faa'iideysan doono markuu caafimaad uu helo, garab taagay. Marka qorshaha Real Madrid qayb uu ka yahay Rodri, sida shabakad AS ay xaqiijinayso. Ciyaaryahankan hadduu dhaawac kasoo kabto, Jose wuu ka faa'iideysan doonaa. Dhinacaasaan eegno shabakadaha kasoo baxaan ee saaxiibayaal ee Catalan paperska Sport kale waxay maximum tension, xaaladda meesha ugu cusleeda maraysaa dhan kiiska. Waxay ka hadlayaan Julian Alvarez, sababta Alvarez waxaa laga rabaa markuu fasaxiisa soo dhammaysto inuu kusoo laabto Atletico Madrid, asigana wuxuu qorsheynayaa in uu Barcelona ku biiro. Weli waxay dhaheen marka kiiska aad u culisay. Barcelona hadda bedel kale ma haystaano, Karibo ee target ooba ka dhaawacmay, ninkaana diiradda saarayaan sida ay ku heli lahayeen. Laakiin Sport waxay leeyihiin xaaladda waa kacsan tahay, Atletic Madridna ma yeeli doonto, sababta ee qorshahooda wuxuu yahay in ciyaaryahanka marnaba marnaba uusan ka baxsanin. Sidoo kale majalada Sport waxay leeyihin Argentineskan tayada wanaagsan, qaar kamid a ciyaartooyda Barcelona xitaa communication uu la soo sameeyey ku aadan sidii uu kooxda ugu soo biri lahaa iyo qaabkii loo soo dhaweyn lahay. Marka waa adag tahay in kiiskan dabcan uu fududaado. Atletic Madridna waxay hadda haatan dacwo u gudbiyeen. Markii la fiirsho Atletic Madrid waxaa waaye xiriir kubadda cagta Argentina iyo sidoo kale Barcelona labadaba dacwo ka gudbiyeen, waxayna u gudbinayaan FIFA iyo xiriir kubadda cagta Spain oo leeyihiin dabcan marka la fiirsho qaabka ee Pellegrini u dhaqmayaan Barcelona oo Alvarez ula heshiiyeen, ula hadleen, dacwo aan ka qabnay ciyaaryahan under contract no ah inay la xiriiraan. Marka xaaladda waa kacsantay. Atletico dacwo kale furi rabaan oo xiriirka Spain u gudbinaan iyo FIFA ay leeyihiin Barcelona iyo Argentina ha nagala qabto ciyaaryahankiyaniyaba qaateenba asoo naga tirsan. Dhinaca kale markii la fiirsho waxay Sport ka hadleen Karim Adeyemi oo caawa Hansi Flick ciyaarsiin doona kulanka Birmingham City lala ciyaaray. Daqiiqado kooban ciyaaryahankan ciyaari doonaa, dhowaan ayuuna kooxdan kusoo biirisaa ka warqabna Borussia Dortmund uu ka imaaday. Sidoo kale waxay Sport ka hadleen saaxiibayaal qodob ku aadan xaaladda weli ma aysan heshiis 100% lagama gaarin. Problem with Cancelo dheheen fullback waxaa weli fasax uu ku maqan yahay, markuu fasaxa kasoo laabto waa inuu imaadaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Barca iyo Alhilaal weli heshiis ma aysan wada gaarin, taasoo culeyskeeda ee leedahay sida Sport ay soo daabaceen. Dhinaca markaan fiirino majalada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana maxay ka hadlayaan maanta oo Jimca? Coverka waxay siiyeen headlineka Waxay dhaheen champion Fermin oo soo laabtay niyadda u dhisayaan. Fermin Lopez dhaawac oo kasoo kabtay, yarkan guuleysto waa Barca markuu uu ciyaaray, inkastoo niyad jab uu la kulmo shalay aan ka hadalnay, maadaama World Cupkii dhaawac uu ku sagay, laakiin hadda he's back, uu soo laabtay. Pre-seasonka caawa uu ciyaari doonaa kulanka markii la fiirsho Birmingham City. Waxay sidoo kale ka hadleen dhaawac inuu kasoo kabtay, 100% fit uu yahay. Dhinaca kale, Karim Adeyemi debut caawa. Adeyemi kulanka Birmingham City ciyaari doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Waxay kaloo soo qaateen qodobku aadan isla Barcelona, Marc Andre ter Stegen ugu dambeyntii kiiskiisa la xaliyay oo dhinacaasi Ajax ku biiray, waxayna ku qaateen qaab amaah ah, inkastoo 90% mushaaraadka uu qaato 17 milyan oo euro ay ka badan sanadkii ah ee Barcelona ay bixin doonto. Sidoo kale waxay ka hadleen UEFA iyo FIFA meel xun kala marayaan, ayadoo UEFA ay sheegeen cilaaqaadka FIFA inay u jiraan, xitaa koob adduun aysan ciyaari doonin tartanka. Xitaa waxay dhaheen FIFA Club World Cup waxayna kama qayb qaadanaya oo 2029 la qabanaya. Marka UEFA iyo FIFA safaaradaha kala rarteen intuu Infantino joogana waxaa la sheegay ma la isku soo dhawaan doono, sida Mundo Deportivo ay leeyihiin. Waxay sidoo kale, saaxiib yaal, Mundo Deportivo ka hadleen Xavi indhabulac, waa macalin Xavi Hernandez, macalinkii hore ee Barcelona ayaa lagu wadaa Al Ahli inuu qabto, wuxuuna galaa booski uu baneeyay tababara Jaissle, kaasoo saan ka warqabna dabcan dhinacaasi Newcastle aaday. Xavina labada sano ugu dambeysay koox la'aan uu ahay, saan ma anfacaysa, marka waa inuu ismeelaya. Haddana waxaa Al Ahli uu qaban doonaa, sida Mundo Deportivo ay soo daabacayso. Waa wararka dabcan Spanish papers ka saaran maanta gelinka hore soo qaadana, saaxiib yaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta wixii kale soo kordha, saaxiib yaal, waa isku imaan doonaa. Marka barnaamijkan intaan soo gabagabaysanin, waxaan ujeedaa haatan dabcan Marc Andre ter Stegen wuxuu leeyahay Fabrizio Romano will be official announced as Ajax player weekendigana lagu dhawaaqa. Travel today, maanta uu baxay uu dhahay, medical sabdigu maray uu dhahay, Axadda waa lasoo bandhigi doonaa, waa isku dhamaatuu leeyahay. Marka here we go, never in doubt, shaki kama jirno uu dhahay Ter Stegen, sida Romano uu xaqiijinay. Wuxuu kaloo Fabrizio Romano here we go soo dhahay Antonio Silva, yarkii Portugiiska kooxa badan isku haystay, Milan iyo naadiyo badan jaa, hadda waaba kana Bournemouth dhag soo siisa. Bournemouth caadi maaha. Hadda Silva waxay ku qaateen 25 milyan oo euro iyo 5 milyan gadaal ka bixin doonaa. For sure yarkan center back difaaca dhexe ka dheelo, hal san 2 sano kadib waxaa arkaya 80 100 iyadoo lagu kala qaadanayo. Marka Antonio Silva to Bournemouth waa here we go official waaye. Benfica waxaa lagu wareejiyay 25 toos loo siinayo iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Waa isku dhamaad kiiska. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.